Gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamediid oo hadal ka jeediyey shirweynaha qaran ee lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah ayaa ka waramay hanaanka uu u socdo ka faa'iidaysiga isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah ee qaranka Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo ka shirkad ahaan halka ay gaadhsiisan tahay. Sidoo kale waxa uu ka waramay dadaalada ay shirkadaha isgaadhsiinta ee qaranku wadaan ee kor loogu qaadayo isticmaalka tiknolojiyadda casriga. Waxaanuu sheegay in shirkadda Telesom ay diyaar u tahay kobcinta iyo ballaadhinta iyo ka faa'iideynta isticmaalka tiknolojiyadda iyada oo kaashanaysa qaranka iyo xukuumaddaba. Shirkadda Telesom ayaa qayb ka ah shirkadaha ka qayb qaadanaya shirweynahan qaran oo sidoo kale ay barbar socoto carwo lagu soo bandhigayo ka faa'iidaysiga isticmaalka tiknolojiyadda casriga.
Liberal economygaynu qaadanay ayaa innaga inoo fududeeyey technologygii. Waxaa la yidhaha leapfrog inaynu samayno, aynu ka hor degno oo aynu ganacsatadeennii iyo shirkadaheennii iyo maxaan ku dhahdaa madaxdeenna iyo shaqaalaheenna iyo ardadeennuba ay keenaan in ay isticmaali karaan, soona bandhigi karaan, hal abuurra ku keeni karaan in la keeno technologyga maanta aynu ku naaleynayno. 2003dii waxaanu samaynay inaanu convergencekii ugu horreeyey ama isu tegitaankii labada technolojiyadood ee AMPS-ka iyo GSM-ka aan wada samayno, oo marka H technology ama 2G-gii la abuuro. Sidaas ayuu dabadeed u soo socday 3G-gii, 4G-gii. Markaynu mandaqadan aynu ku naallo aynu eegayno, waxaynu isweydiinaynaa halkee baynu technologyga kaga jirnaa, serviceskaynu samaynaa. Waxaanaanu jecel lahay in lagu soo bandhigo challenge-kana halkan ay ka dhalato shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland in ay ka horeeyaan dhinac walba, majaal walba marka la eego shirkadaha mandaqadan ku yaalla. Marka aada eegto, waxaynu maanta taagannahay waxa weeyaan tiknolojiyada noocii u dambeeyey inaynu soo bandhigno. Wiiggii hore wararka waxaa lagu soo qoray shirkadda Econet la yidhaahdo ee Zimbabwe ka dhisani inay samaysay M Exchange. Waa kii inagu 2018kii aynu samaynay. Waxaa halkaasi inooga muuqanaya inaynu dhinac walba aynu ka nahay leading companieska dalka iyo mandaqadda ka shaqaynaya. Taasi waxay ku suurto gashay in regulationsku aanu noqonin mid dabra horumarka shirkaduhu ay doonayaan inay gaadhsiiyaan ay gaadhaan, ay noqoto laakiin mid u sameeya saaxaddii lagu shaqayn lahaa. Waxaa maanta aasaas u ahi isgaadhsiintaynu doonayno iyo ICT-gaynu rabno inaynu dalkan ka samayno waa infrastructure-ka. Waa samaynay, alxamdulillah, meel wanaagsan buu marayaa, laakiin weli sidii la doonayay ma aynaan wada gaadhin. Infrastructure waxaa base u ahay waa fiber optic in la helo. Mana suurto gelayso in aynu fiber optiga cid kale ku tiirsanaano. Waa inaynu inaga gudaheena isku tiirsanaano oo badda aynu leenahay, qaar aynu leenahay ay ka soo degaan. Shirkadaha isgaadhsiinta ama shirkadaha waxaa jira, waxaa laga rabaa waxa weeyaan inay iswaafajiyaan shan shay. Waxaa laga rabaa saamilihii maalgashaday inay wax u soo celiyaan. Waxaa laga rabaa bulshada u adeegayaan iyo macaamiishooda inay maalin walba ay u soo bandhigaan adeeg hufan oo cusub oo innovations cusub leh. Waxaa laga rabaa inay shaqaalahooda siiyaan wax wanaaga oo manfaca oo sanadku markuu dhammaado nin walba incentive u noqda. Waxaa laga rabaa in investment ay ku sameeyaan infrastructure-ka iyo research and development-kooda. Waxaa laga rabaa inay u hoggaansamaan kalana shaqeeyaan dowladda sharciyada iyo awaamiirta iyo cashuurahooda. Waa shan shay oo dhinacna isdabraya, dhinacna loo baahan yahay in la waafajiyo. Shirkadaha ta u taalla ee muhiimka ahi runtii waa taa. Waxaanaanu is leenahay runtii shirkad ahaan waa ka madhi dhaliseen. Maanta Haddii aanan wixii aanu qaadnay ee dadka saamileyda ah aanan wax ku soo celinin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax lagu faano. Waxaa kaloo iyana qayba oo runtii aan jeclaan lahaa halkan in isdul taago markaynu ka hadlayna ICT-ga, marka laga reebo qalabka, waxa aasaas u ah waa saddex shay. Kow, maskax tijaariya dadku inay yeeshaan. Haddii taa la waayo, wax allaaliya waxa qalab aynu leenahay iyo waxaynu aqoon leenahay ina hagi maayaan. Waxaynu u baahan nahay jiilkeenna soo kacaya caqli tijaariya inuu yeesho. Shaygan technology-ga ah ee aad samaysay, Facebookan aad maanta social mediaha waxa maalaayacnigaa ku isticmaalaysa, ma ku isticmaali kartaa waxaad lacagna ka samayn kartid, bulshadaadiina aada u horumar kartid? Waa challenge-ka dhallinyaradeenna u yeeleen u baahan nahay, aanaanu jecel lahay inaanu ka kabno sidii caqliya tijaariya loo keeni lahaa. Waxay u baahan tahay maamul aqoon iyo hufnaan leh. Waxay u baahan tahay shaqaale xirfaddii iyo aqoontii leh. Saddexdaas shay ayaa gundhig u ah. Waxaan runtii jecelahay inaan halkan uga bogaadiyo mar labaad iyo mar saddexaadba Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shirkeennana inuu noqdo mid midho dhala, technology lagu faano na inooga soo baxo. Horena wuu inooga soo baxay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhisno bulshadeenna. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha is wada qabsanno. Annagu shirkad ahaan diyaar ayaanu u nahay inaanu noqonno horseede hadday noqoso jiilka soo baxaya ee cusub ee technology-ga ah. Maalgashi waxa ay u baahdaan inaanu isla berber taagno, tababar inay noqoto waanu isla berber taagaynaa insha Allah. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxa ugu weyn ee dowladda lala qaban karaa waa e-governance-ka. E-governance-ka diyaar baan u nahay inaan dowladda aanu la samayno. Shirkadaha kalena waxaan ku boorin lahaa in ay iyaguna, waayo public iyo private sectorka haddaanay wada soconin oo ay kala dheereeyaan, fahamku wuu kala tegayaa. Marka runtii taana waxaanu jecel lahay inaan wasiirka aan ka wada shaqayno.